Amniga annagu marnaba gorgortan kama gelayno. Qof kasta oo Shabaab yani gacan siiya wuxuu ka mid yahay Shabaabka dadkii taakulaynayay. Marka arrintaasi gorgorta laga geli maayo haddii Alla idmo. Maantay waxaan shirkaan halkaan aan kaga hadlaynay shirkii amniga ayuu ahaa, labada dhinaca la isugu yimid, wuxuuna daba joogay shirar isdaba jooga ee aan baryahan intaan Gaalkacyo imid aan wadnay. Shirkii markii aan la soo hadalnay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan waxaan maantay si wada jir ah aan ula fadhiisanay labada dhinac, Galmudug iyo Puntland, amni ahaan dadkii mas-uulka oga ahaa. Waxaan aad iyo aad iskula lafagurnay sidii la isaga kaashan lahaa cadowga Soomaaliya had iyo goor dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya, sidii la isaga kaashan lahaa, maadaama Gaalkacyo ay tahay magaalo weyn ee laba maamul ka wada shaqayso. Waxaan aad iyo aad iskaga kaashanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan cadowgaasi wada jir ah la isaga qabto oo la isaga gurmado oo loo diyaar garoobo. Sidoo kale waxaa kaloo lagu soo qaaday shirka in laga hortago shaqaaqooyinka ka jira xuduudaha ama sohdimaha u dhexeeya labada dowlad goboleed, dadka shaqaaqooyinka wada ee Shabaabka salka ku haya oo hurinahaya kana shaqaynaya ficilada Shabaabka u gargaarahaya. Waana la soconnaa in ay dadkaasi lug ku leeyihiin dhinacyadaas kale Shabaabka ay maaragtay u gargaarhayaan. Marka waxaan si fiican iyo aad iyo aad looga maaragtay wada hadlay waxyaalaha ay samaynayaan inaan isha ku hayno, aynu ka maaragtay tillaabo rasmiya aan ka qaadno haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsaa badan. Marka waxaan leenahay qof kasta oo Shabaabka gacan siinaya oo Shabaabka yani waxa ay ka shaqaynayaan yani asaguna dhabarjabin ku samaynaya, in maamulku labada dhinacba ay uga howlgalaan sida Shabaabka ay ula dagaalamayaan ayagana ula dagaalamaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo laysku soo qaaday dadka ganacsatada ah ee Shabaabka yani dhaqaalaha siinaya ayaga laftirkoodu in ay ka waantoobaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Amniga annagu marnaba gorgortan kama gelayno. Qof kasta oo Shabaab yani gacan siiya wuxuu ka mid yahay Shabaabka dadkii taakulaynayay. Marka arrintaasi gorgorta laga geli maayo haddii Alla idmo. Waana la soconaynaa, akoomadooda lala soconayaa, dhaqdhaqaaqooda lala soconayaa, lacagaha ay bixinayaana lala soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii lagu helo arrimahaasna tillaabo degdegaa laga qaadaya. Marka ha laga waantoobo nimankaas. Waayeel ma daynayaan, yacni arday ma daynayaan, cid ay daynahayaan ma jirto, dumar ma daynayaan. Waa arkayseen wixii ka dhacay Xamar maalintii dhaweyto. Uma kala aabayeelayaan dadka shacabka ah, cid ay ka naxayaanna ma jirto. Sidaas daraaddeed cid annagu aan oga naxayno oo aan oga turaynana ma jirto. Cid kastoo la shaqaysa inaan maaragtay tillaabo ka qaadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba ha laga digtoonaado, haddaba yaan loo dhowaanin. Waxaan kaloo haddii Alla idmo aan ka shaqaynaynaa inaan samayno lambaro ah yacni deg deg ah oo dadka cid kasta oo dhibaato dareenta ay la soo xidhiirto haddii Ilaahay yidhaahdo. Adiga waxba kaama gelin, soo report garee, soo report garee. Qofka aad oga shakiso inuu Shabaab yahay, soo wac lambarkaas. Markaan lambarka diyaar garayno, bulshadana waa la soo wadaagaynaa haddii Alla idmo. Lasoo iska soo wac, iska soo report garee. Marka arrintaas yaa lagu kadsoomin. Shirku maantay si fiican buu noogu muxuu ahaa noogu hirgalay, si wanaagsan oo hididiilo leh oo niyad leh ayaa maaragtay looga mataqaanaa looga hadlay in arrimaha amniga iyo xasilinta laga qaato muxuu ahaa kaalin mug leh, min Gaalkacyo ilaa dhinaca cirifka u shisheeya, ilaa muxuu ahaa soohdinta Puntland iyo Galmudug, ilaa Saaxo, ilaa muxuu meesha u dambaysa iyo ilaa dhinaca kale muxuu ahaa Tawfiiq, in maaragtay arrintaas dhinacyadaas oo dhan si fiican amnigooda loo sugo. Cid kasta oo amniga khalkhal ku ahna tillaabo sharciga laga qaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan ciidamadu waa inay feejignaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa u sheegaynaa dhammaan waa inaad feejignaataan. Qof kasta waa oo magaalada soo gelayana waa in la baaraa, gaari kasta waa in la baaraa, waa in amniga si dardar ah loo hirgeliya haddii Ilaahay yidhaahdo.